Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku soo waramaya in halkaasi maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay ka baxsadeen goob ay xalay weerar ku qaadeen oo ku tila deegaanka Beerayabeele gobol ee degmada Buulobarde hoos tagta, halkaasi oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka ee xalay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lasoo werinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac leh oo ka dhasha dagaalkaasi ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex mara gobolka Hiiraan. Dagaalka waa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala agagaarka deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Haddana guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan uu bixiya gobolka Shabeellada Sare. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xiga dagaal toos oo dhex mara labada dhinac, kaasi oo qaatay saacado xiriira, waxaana la isku adeegsadaa hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxaa lasoo werinayaa in halkaasi ay sidoo kale ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada garab. Sarkaal u hadlay macawisleyda oo dagaalkaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku beegsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaaro xooggan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo goobta ku sugnaa, iyo sidoo kale halka uu sheegay in hubiyo sidoo kale sanad ciidan bay gacanta uga dhigeen. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxa dhinaca Al-Shabaab oo ka aadan weerarkaasi iyo sidoo kale dagaalkii ka horreeyey. Waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee halkaasi saaka ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubno la rumaysanyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo la filayo inay meelahaasi ku dhumaysanaysanayaan, islamarkaana waxa ay ballan ku qaadeen macawisleyda deegaanku ay ku goodiyeen inaysan ka hari doonin inta Al-Shabaab ay ka sifaynayaan guud ahaanba gobolka Hiiraan deegaanada kala duwan ay kaga sugan yihiin. Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay meelaha sida weyn lagu jebiyey Al-Shabaab, waana halka uu ka bilowday kacdoonka haatan ka socda inta badan gobolada Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay garab ku siiday dadka deegaanka, taasi oo suurta gelisay in dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo saaxiibada caalamiga ah ay guulo ka gaaraan howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, weerarkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay hakad galeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse hadda la filayo ama se loo madlan yahay in si deg dega uu ku bilowda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo hadda la diyaariyey in ka badan 10,000 oo ciidan Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah oo ku dhowaad 20,000 gaaraya oo ciidamo ajaanib ah, oo kuwaasi oo dhammaantood ka qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka lagu soo afjarayo guud ahaanba Al-Shabaab. Waxaana ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku guudisay inay tallaabo ka qaadi doonto Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaantiisaba soo afjari doonto kadib xukun dheer oo 15 sano soo gaaraya oo inta badan Soomaaliya ku maamulayeen, islamarkaana ay dadka shacabka dhibaato ugu geysan jireen, sida ay dowladda federaalk Soomaaliyaba dhowr jeer ku eedeysay. Cabduqaadir Barre Mile, Somaali TV, Muqdisho.